Waa mar kale iyo qodobadii ugu doorka roonaa ama ugu wanaagsanaa ee warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyiintuba ee ku saabsanaa markaasi xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexaloosan dalalka Qatar iyo weliba dalalka kale ee dariskay leeyihiin ay ku wada jiraan ururkii la odhan jiray GCC la aasaasay 1981-dii, kaasoo ay dalalku ku midoobeen inay xagga dhaqaalaha iyo horumarka ay ka wada shaqeeyaan, sidoo kalena ay lix wadan ay ku midaysnaayeen. Wararka maanta wadamada Carabta iyo dunidaba ugu sareeya ee ku saabsan arrintaas waxaa, Yaasin, oo kamid a wareegto kasoo baxday boqorka dalkaasi Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa waxaa lagu cadeeyey in xilkii boqor suganimo laga qaaday Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis, oo runtii ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana ahaa ninkii dhexalka iska lahaa oo ay kasoo jeeday qoyska uuna adeer u ahaa boqorka hadda talada haya, Boqor Salmaan. Waa markii ugu horreysay ee laleexiyaba laleeyahay qaabkii ay ku socotay lineka ama qaabka dhexal suganimada boqortooyada dalkaasi, iyadoo loo magacaabay ninka bedeli doona Boqor Salmaan inuu noqdo wiilkiisa, haddana ah wasiirka difaaca ee dalkaasi, ilaahdo Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Wareegtadan oo ahayd wareegto dheer ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay xilal fara badan oo tiro badan oo loo magacaabay qoyska talada dalkaasi haysta ee reer Al Sacuud. Waxaana, Yaasiin, hore ayaan u sheegnay in dhaqdhaqaaqiyo ilo la helayo dhinacyada marka qiyaasyo aynu ka bixinay xagga taxliilka ku saabsan mustaqbalka gobolka Khaliijka ay muujinayaan in dadka ku dhaqan gobolkaasi ay runtii wadaan kacdoon hoose oo ay xagga warbaahinta iyo social mediada waxaa loo yaqaana ama warbaahinta arrimaha bulshada ay isku marinayaan, taasoo ay dadka aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha ka baxay ee dalalkaasi ay ku doonayaan inay talada dalalkaas iyo go-aamada masiiri ee siyaasadeed dalalkaas wax ku yeeshaan. Waxaana wareegtadan kasoo baxday Boqor Salmaan lagu magacaabay rag badan oo ka tirsan reer Beni Sacuud oo loo magacaabay xilaal fara badan oo kale ah wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal dhinaca amniga, dhinaca sirdoonka iyo dhinaca safaaradaha dalalka oo lakala bedbedelay. Waxaynu runtii ka sheegi karnaa ninka la yihahdo Khalid bin Bandar bin Sultan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo loo magacaabay safiirka dalkaasi Sacuudiga u fadhiyi doona magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka. Sidoo kale Amiir Faysal bin Sadam bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxaa loo magacaabay dalkaasi Talyaaniga inuu isaguna safiir ka noqdo, halka Amiir Bandar bin Khalid bin Faysal bin Cabdilcasiisna loo magacaabay isagana xil kale oo xagga amniga ah. Sidoo kalena Amiir Turki bin Maxamed bin Fahad bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa isagana loo magacaabay inuu maxkamadaha dalkaasi boqortooyada uu kormeer ku sameeyo. Magaalada Maka ayaa sidoo kale loo magacaabay xilal cusub ee barakeysan. Sidoo kale amniga iyo ciidamo cusub oo gaara oo la socda dhaqdhaqaaqyadaas ayaa la sameeyey bay wararku sheegayaan, walow xilalkan laga dhigay xilal jiri jiray. Waxaa sidoo kale xilalka dadka xilalka loo magacaabay kamid ah Khalid bin Sultan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo Faysal bin Cabdilcasiis bin Cabdullaahi bin Sacuud. Sidoo kale waxaa kamid ah xilalka ragga loo magacaabay ninka la yihahdo Cabdilcasiis bin Fahad bin Turki bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaana dhammaantood xilalka wareegtada kasoo baxday aqalka looga taliyo dalkaasi Sacuudi Carabiya ay muujinaysaa in runtii isbedel siyaasadeed dalka lagu sameynayo. Waxaase haddaba xeeldheerayaasha iyo warbaahinta caalamkuba ay aada u hadalhayaan sababta Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis oo 57 jira oo iska lahaa xilka dhexaltooyada dalkaas looga qaaday, oo Boqor Salmaan wiilkiisa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo 31 jira ahna wasiirka difaaca, laguna sheegay nin runtii dhalinyaro ah oo la yidhi waa nin aada iyo aad u misqax badan oo aqoon fiicanna leh. Wararkuna ay sheegayaan inuu waxyaalaha uu keenay ee dalka Sacuudiga kusoo kordhiyey ay kamid tahay qorshaha loo bixiyey qorshaha 2030-ka, kaasoo uu doonayo in 2030-ka dalkaasi Sacuudi Carabiya uusan ku tiirsanaan, uusan baahi u qabin saliidda oo hadeerto dalkaasi uu ku tiirsan yahay oo 90% wax soo saarkiisa iyo dakhliga dowladdu ay ku tiirsan tahay.
Wuxuuna wadaa qorshe uu nolosha dadkaasi ku bedelayo iyo dalkaasi oo uu ganacsiga caalamka u furayo, sidoo kale maalgashi caalami ah iyo maalgashi dowladdu leedahay oo la sameynayo dhinaca wax soo saarka, kor u qaadida beeraha, xoolaha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo weliba horumarinta, bay yiraahdeen, dalka oo dhan, oo dalka laga saarayo in uu saliid kaliya ku tiirsanaado ayuu wadaa. Waxaana la ansixiyey 2 sano ka hor markii la magacaabay ayuu arrintaas soo gudbiyey. Si weyn baana golaha shuurada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ay u ansixiyeen. Waxaana laleeyahay ninkan dhalinyarada ah, inkasta oo runtii laleeyahay aabihii wuxuu baal maray xeerkii u yaalay dalkaasi Sacuudiga, balse uu wareegtadan ama dekreetadan kasoo baxday uu ku sheegay in qodob ka mid a qodobada xeerka, buu yidhi, boqortooyada, weliba qodobka 16aad uu dhigayo, buu yidhi, in boqorka wiilkiisu uu nool yahay uu noqon doono ninka qabsada xilka marka uu aabihii ka dego ama ka geeriyoodo, walow taasu aysan ahayn sida boqortooyadaas u qorneed xeerarkeedu, oo runtii ay ku salaysneed in jiilba jiilka uu ka horeeyo uu xilka qabsado, balse ay tahay markii koowaad ee jiilkii labaad loo gudbo iyadoo jiilkii koowaad laga soo gudbaya sida muuqata. Waxaana wararku sheegayaan in ninka la yihahdo Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis lagu yaqiinay inuu gacan bira u isticmaalo kooxaha wax qarbuda, islamarkaana uu ahaa nin aada ugu adadag dhinaca marka la eego yacni qolyahan la yiraahdo waa argagixiso. Wuxuuna runtii ahaabaa layidhi nin caan ku ahaa inuu xagga amniga ee dalkaasi wax weyn ka taray kadib markii qalalaase dhowrkii sana ugu dambeeyey dalkaasi ka dhacdhacayeen iyo qaraxyo. Waxaana lagu tilmaamay inuu amniga dalkaasi fadhiisiyey. Waa ninkaas hore ee haatan xilka laga qaaday, booskii laga saaray uu dhaxal suganimada u fadhiyey inuu qabsado haddii uu Boqor Salmaan meesha si caafimaad ama si geeriyeedba u baneeyo oo isagu ka dameeyo. Runtii arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan isbedelka ka socda Sacuudiga iyo dalalkan Khaliijka oo ay soo dabayl laga yaabo, sida dadka xeeldheerayaashaahi sida muuqata wararka diblomaasiyadeed fasiraada laga bixinayo ay muujinayaan in dabaylo kusoo socoto. Si kastaba ha ahaatee, Boqor Salmaan ayaa tallaabadaas qaaday, waxaana wiilkiisu maanta uu yahay hadduu beexaamo ama uu si kale u baneeyo kursigaas ninka qabsanaya, walow dadku ay ama dunida Carabta ha noqoto ama dalalka kale ha noqoto ay ku tilmaameen ninkaas nin dhalinyaro ah oo runtii wax badan ka bedelay dalkaasi. Sidoo kale dalka Sacuudiga markii ugu horreysay u sameeyey qaabka dalkan Maraykanka oo kale loo helo waxaa loo yaqaano deganaanshaha rasmiga ah, oo dadka dalkaasi doonaya inay maalgashadaan waxaa loo ogol yahay hadeer in ay runtii ay helaan deganaansho rasmi ah, sidoo kalena ay guryo dadku yeeshaan oo dadku guryo ay gaar ay yeeshaan oo dhismayaasha dowladda laga dhigo wax dadku ka tartamaan oo dadka ganacsiga iyo loo furo oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca dhaqaalaha caalamiga iyo tiknolojiyadda, waxyaalahaas oo dhan oo dalka laga saaro ku tiirsanaanta keliya ee saliidda. Sidaas si kastaba ha ahaatee, arrimahan marka lasoo koobo waxay muujinayaan in isbedel weyn uu kasoo socdo gobolkan Khaliijka oo horey isagu uga badbaaday kacdoonkii wadamada kale Carabta ka dhacay ee koonayaasha kaga yaala, ama xaggan Sham ha noqoto ama xaggan Africa, wadamada dhaca sida Masar, Libiya, Tunisia, dalkaasi Suuriya ay ka badbaadeen, lamana garan doono halka ay ku dambeyn doonto xaaladanu. Sidoo kale, Yaasiin, wararka maanta diblomaasiyadeed waxaa kamid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay inuu taageersan yahay in xaaladda gobolkaasi lagu dhameeyo, loo dhameeyo buuri, ama lagu dhameeyo gudaha wadamada la yiraahdo wadamada iskaashiga gacanka ama ururka GCC uu dhameeyo. Wuxuuna taageeray dhexdhexaadinta dalkaasi Kuwait. War qoraala uu soo saaray Antonio Guterres wuxuu sheegay inuu ku fikerayo in arrintan wadahadalada ah ay runtii ee udhexaysa Qatar iyo dalalka Sacuudi Carabiya ay hogaaminayso lagu dhamee karo si hoose oo ah, buu yidhi, heer gobol, oo runtii, buu yidhi, dadaalada uu wado amiirka dalkaasi Kuwait Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax ay midho dhali karaan, iyaguna ay taageerayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in haddii dalka Maraykanku uu arrinta qeyb ka qaadanayo oo ay wadamadaasuna ogol yihiin, aysan wax dhibaato aysan ku jirin haddii runtii Ay Maraykanku ka caawi karaan wadamadaas inay arrinta isku soo dhaweeyaan. Wuxuuna ku baaqay in bishan Ramadaan inta laga faa'iideysto khayraadkeeda, buu yidhi, ee barakaysan, arrinta la fududeeyo. Nasiib darra, wuxuu yidhi, kala duwanaanshaha nasiib darrada ahna lasoo afmeero inta aysan dhammaan, ayuu yidhi, bishan barakaysan ee Ramadaan. Waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kaasuna. Sidoo kale, Injineer Yaasiin, weli dalka Qatar ama dalalkan, weliba dalka Qatar aan idhaahdo, iyo weliba dalalkan kale ee kasoo horjeeda, waxay weli wadaan ololahoodii diblomaasiyadeed ay caalamka kaga iibinayeen qolo walba siyaasadeeda. Waxaanad moodaa Qatar inay labalaabtay arrintaas. Sidoo kale ay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay haatan labada wasiir arrimaha dabadeed ay isnasinayaan. Horey waxaan u sheegnay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Caadil Al Jubeir, uusan maalin nasan 10kii dhexe ee bishii Ramadaan ilaa iyo laga soo gaadhay toddobiyo ilaa iyo laga soo gaadhay 23kii bishan, oo uu safaro sida hilaaca ugu mariyey dalal kala duwan oo caalamka ah uu siyaasadda iibinayay. Haatan waxaad moodaa 10ka dambe Ramadaan inuu nasiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash, oo isaguna u dabamaray dalalkii uu horey usoo maray wasiirku si uu arrinta uu usii xaqiijiyo, dabagal loogu sii sameeyo, culayska siyaasadeed ee la saaray Qatarna uu u iibgeeyo, mar kalena ugu baraarujiyo dalalka. Horey shalay wuxuu u joogay Paris, maantana wuxuu joogaa Brussels. Bal aynu ka horeyno Qatar. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa u bixi doona magaalada Washington DC, waxaana Qatar diyaarinaysaa, baa layidhi, warbixin buuxda oo ay dalkaasi Maraykanka ka siiso dhacdooyinkan iyo waxa ay salka ku hayaan. Horey waxaynu u baahinay, Yaasiinow, in wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Qatar uu tegay magaalada Washington, waxaana uu soo hadda kusoo noqday dalkiisa hooyo, wuxuuna soo saaray war qoraal ah, wuxuuna sheegay in uu la soo kulmay madax ka tirsan dalkaasi Maraykanka oo uu ku jiro xogeyaha dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka, Steven Mnuchin. Wuxuuna sheegay inuu ku qanciyey in dalkiisa uu ballan qaaday inuu si toosa uga shaqeeyo, islamarkaana uu dabagal ku sameeyo shilin kasta oo Qatar bixinayso inaysan ku dhicin gacan khaldan ama gacan kooxaha waxqarbuda ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladiisu ay taageerto ururada aan dowliga ahayn ee Qaramada Midoobay, ay xitaa kamid tahay hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhinaca maaragtay gargaarka, USAID. Wuxuuna sheegay in sidoo kale dowladiisu ay hoosta ka xariiqday dadaalada dowladiisa ee ku saabsan inaysan waxba iska bedelin ganacsiga saliidda, gaaska dabiiciga ah ee dalkiisu soo saaro, islamarkaana ganacsigiisa uu mar walba uu sidii ugu xidhnaa doono caalamka, lagana haqabtiri doono, bay yidhaahdeen, baahida caalamka uu qabo gaasta, aysan waxba iska bedeli doonin, wax saameynana aysan ku yeelan doonin cadaadiskan ay keeneen wadamadanu, ayuu sheegay wasiirku. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in dalka Maraykanka isla fahmeen in dowladda Qatar ay.